Deni iyo kuwa jawaawista ee jirida ah ee uu lacagta siiyo iyo ee qaylinaya TikTok ka qaylinaya, social media ka qaylinaya iyo Puntland. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan su'aal idinka weydiiyo. Su'aashaydu waxa weeye: yaa Puntland weerar ku ah? Ma fayraska ayaa Puntland weerar ku ah, mise waxaa Puntland weerar ku ah suldaankeennii karaamaysnaa, boqorkeennii, Ilaahay baa boqorhe sharafta badnaa, Boqor Burhaan iyo Suldaan Maxamed Garaase iyo dhammaan reer Puntlandtii qiimaha lahaayoo dhan miyaa weerar ku ah, mise waxaa weerar ku ah oo ceeb iyo cay iyo magaranaysaa nijaaso usoo jiidaya Puntland kuwa ay hogaamiyaan habraha qayla ee TikTok ka qaylqayliya iyo kuwa sakhraamiinta ah ee meelaha wareegaalaystay miidiyaha oon dadka ka caaya? Miyaa Puntland dhibaato ugu filan? Kuwa ku hadlaya magaca Puntland ee magacii qiimaha lahaa ee Puntland ceebeeyey, waxaan weydiinayaa hal su'aal. Caqli xumadiinna iyo xishood darradiinna iyo karaama darradiinna heer waxaad maraysaan aad suldaankeennii aad ku sheegtaan horgal. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaah ma suldaankeennii dhammaaya qiimaha lahaa iyo boqorkeennii oo dhulkoodii tegey oo maamulkii ay u naf baxeen oo naf iyo maalba duldhigeen, ay wax walba u sameeyeen si uu ku hirgeli lahaa ka shaqaynaya oo ma garanaysaa caleemas dhulkoodii tegey baa waxaad leedihiin horgal? Bal caqligay noogu sheekaynayaan. Deni oo dib jirana waxa weeye, ma garanaysaa, Puntland buu horumarkeeda ka shaqaynaya baan laga dhaadhicinaya anaga. Deni oo Puntland ka dhigay gelgelin, meel lagu gelgelimaysta ka dhigay Puntlandtii qiimaha badnayd ee sharafta lahayd ee saacaddan markii la joogo Puntlandtii loo shaxaategi jiray ee ma garanaysaa Puntlandtii Dir iyo Daarood iyo Hawiye isku hayn jirtay, Puntlandtii shanta Soomaaliyeed ay waxa weeye siyaasaddeeda rangarayn jireen, maanta TikTokaro iyo Facebookare isku bedeshay Puntland. Puntland wax nafle oo maanta Alla Ilahay la taaban karo waa Dabaraani baa ku jira, Dabaraani, Dabaraani oo dawarsadaa baa ku jira. Samaydan fahmin? Waxaa kaloo Puntland magaceedii ku ciyaaray dad aanan garanayn meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan. Waxaa Puntland magaceedii baabi'iyey kuwo qiimihii Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaaday. Puntland Allaha badbaadiyo. Dadka reer Puntland, walaalahay, walaalaa la wada haysan, garabka yaga midig, dadkaanu aadka u jecel adduunka Ilahay. Labadaa indhood waxaan saaro wallahi reer Puntland baa ugu jeclay. Labadaa indhood waxaan saaro nafteeda reer Puntland baa ka jeclay. Waxaan u jeclahay ma taqaanaan? Waa dad qiimo badan, tolnimo leh, waxaan ku cid walba leh, garanaya waxa laysu yahay, hiil gala, hooba leh. Laakiin Puntland waxaa magaceedii tuurta ku qaatay oo magacii sharafta lahaa ee Maxamed Harti ee walaalkeen, waxa weye magacii odaygii qabiilka dhammaa ee sharafta lahaa magaca ku qaatay afar kurtun, afar kurtun oo waxa weeye ma garanaysaa midna khamriga cabo, midna qayilo, midna dib jir yahay, iyo afar islaamood oo walwaalan oo TikToka ka caytamay. Intaasaa Puntland magaceedii tuurta ku qaatay. Heer waxaa la marayaa suldaankeennii iyo boqorkeennii la caayo oo social media laga caayo. Ninka suldaankeennii karaameyn waayey ciduu karaameynaya ma laha, cid allaale ciduu karaameynaya ma laha. 24 sac sas bay waxay ka qabaan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa sidahay. War Waqooyi Bari waa garabka midig ee waxa weeye ma garanaysaa Puntland weeye. Puntland waa garabka midig ee ma garanaysaa Waqooyi Bari weeye. Laba maamul oo walaalaa oo sharaf leh oo qiimo leh oo isgarabsada baa halkaa waxa weeye ka soo baxay. Waad aragtaa hadday dadku dad xun yihiin oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ma garanaysaa ay noo aragta dad xun, ee nooma yimaadeen dadkii ugu qiimaha badnaa Soomaaliya o dhan, madax iyo minjaba. Soomaaliya maanta waxay joogaan Laascaanood bay joogaan, caasimadda Waqooyi Bari bay joogaan. Intiina TikTok ka caytanta, intiina qaylisoy, waxaad samaysaan bal su'aal isweydiiyo oo bal caqli xumadiinna annaga waxaad naga dhaadhicinaysaan suldaankeenna iyo ma garanaysaa boqorkeennu inay waxa weeye horgalla yihiin oo waxay yihiin ay yihiin ma garanaysaa dad ma garanaysaa dhibaato ku ah mantiqada Puntland. Suldaan Maxamed Garaasaa Puntland duminaya, ha habra sakhraamiinana way dhisayaan miya? Waa caqliga xun ee faashilka ah ee systemka hadda ka jira Puntland weeyaan. Waxaan kaloo arkayay qaar warar been abuura samaynaya oo leh dagaal baa socda. Wax ka jira male, weligaya isdagaali mayno, wax dagaal la yidhahdaa ma jiro. Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari waa dad walaalaa, weliga yaanaan isdagaalayn. Jimcaalana magaaladan isagaa shalay u dagaalamay. Asad Diyaana ninkii naf iyo maalba garab dhigay buu ahaa, halkaa ninkii soo gaadhsiiyey buu ahaa. Haye, haddaad siyaasadda ku fashilanteen oo Xasan Sheekh Maxamuud idinka adkaaday oo wax alala waxaad kala garanaysaan aydan jirin oo waxa weeye Buur Madow iyo ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe aad hoos joogtaan, dadka dambe sidiinoo kale dabaajiir u haystaan dibjirayow, isku xishooda ee ka xishooda dadka isimadayada ammaan noo siiya. Waxaa Ilaahay mahadiiya, waxaa Ilaahay mahadiiya haddaan maanta ma garanaysaa ee waxa weeye dadna nafla aydan ahayn, xitaa waxba maydan baran oo qaar iskuul aaday idinkuma jiro, kulligii juhaalaatii. Suldaan Maxamed Garaase iyo boqorkeennii magaalada Laascaanood bay joogaan maanta, waa isugu keen duba dhacaysaa. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Axmed Cabdi Qooriye, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Kaarkaar badeekeed Qoorqoor, cid waliba wataas ku duba dhacday. Reer Waqooyi Bari guulaysta. Muuqaalkan iyo mid kale intaan ku kulmi doono insha Allahu tacala, waxaan idin ogeysiinayaa kuwa fayraska ah, waan idinla dardaarmaya Dhulbahantow. Reer Waqooyi Bariyo waan idinla dardaarmaya. Reer Puntland.
Iyo Majeerteen iyo dhammaan dadka mandiqada barakaysan ka soo jeeda iyo tiim mulaaxo ha idin kala socnaadaan. Kuwa sakhraaminta ee waxa weeye dadka afar asaga caayaan xishoonaynin ee gabdhaha un cambarkooda un ka sheekeeya, wax alaala waxay kala ogyihiin aysan jirin, iyo Puntlandtii amni badantii Puntland ahayd iyo qiimo badantii reer dadkii qiimaha badnaa ee reer Puntland ahayd oo kala socnaadaan. Deni iyo kuwa jawaawista ee jirrida ah ee uu lacagta siiyo iyo ee qaylinaya TikTok ka qaylinaya, social media ka qaylinaya, iyo Puntlandteennii weyneeda aynu iska lahayn waxay noo kala socnaadaan. Aad baan idiin salaamaya, gulaysta. Aad suldaankeenii aad ku sheegtaan horgal. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaah ma suldaankeenii dhammaaya qiimaha lahaa iyo boqorkeennii oo dhulkoodii tegey oo maamulkii ay u naf baxeen oo naf iyo maalba dul dhigeen, ay wax walba u sameeyeen si uu ku hirgeli lahaa ka shaqaynaya oo ma garanaysaa caleemas dhulkoodii tegey baa waxaad leedihiin horgal. Bal caqligay noogu sheekaynayaan Deni oo dib jirana waxa weeye, ma garanaysaa, Puntland buu horumarkeeda ka shaqaynaya baan laga dhaadhicinaya anaga. Deni oo Puntland ka dhigay gelgelin, meel lagu gelgelimaysta ka dhigay Puntlandtii qiimaha badnayd ee sharafta lahayd ee saacadan markii la joogo Puntlandtii loo shaxaa tegi jiray ee ma garanaysaa Puntlandtii Dir iyo Daarood iyo Hawiye isku hayn jirtay, Puntlandtii shanta Soomaaliyeed ay waxa weeye siyaasadeeda rangarayn jireen, maanta TikTokaro iyo Facebookare isku bedeshay Puntland. Puntland wax naf leh oo maanta Alla Ilaahay la taaban karo waa Dabaraani baa ku jira, Dabaraani, Dabaraani oo dawarsadaa baa ku jira. Samaydan fahmin. Waxaa kaloo Puntland magaceedii ku ciyaaray dad aanan garanayn meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan. Waxaa Puntland magaceedii baabi'iyey kuwo qiimihii Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaaday. Puntland Allaha badbaadiyo. Dadka reer Puntland walaalahay, walaalaa la wada haysan, garabka iyaga midig, dadkaanu aadka u jecel adduunka Ilahay. Labadaa indhood waxaan saaro wallahi reer Puntland baan ugu jeclay. Labadaa indhood waxaan saaro nafteyda reer Puntland baan ka jeclay. Waxaan u jeclahay ma taqaanaan? Waa dad qiimo badan, tolnimo leh, waxaan ku cid walba leh, garanaya waxa laysu yahay, hiil gala, hooba leh. Laakiin Puntland waxaa magaceedii tuurta ku qaatay oo magacii sharafta lahaa ee Maxamed Harti ee walaalkeen, waxa weye magacii odaygii qabiilka dhammaa ee sharafta lahaa magaca ku qaatay afar kurtun, afar kurtun oo waxa weeye ma garanaysaa midna khamriga cabo, midna qayilo, midna dib jir yahay, iyo afar islaamood oo walwaalan oo TikToka ka caytamay. Intaasaa Puntland magaceedii tuurta ku qaatay. Heer waxaa la marayaa suldaankeennii iyo boqorkeennii la caayo oo social media laga caayo. Ninka suldaankeennii karaameyn waayey ciduu karaameynaya ma laha, cid allaale ciduu karaameynaya ma laha. 24-ka sac sas bay waxay ka qabaan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa sidaa. War Waqooyi Bari waa garabka midig ee waxa weeye ma garanaysaa Puntland weeye. Puntland waa garabka midig ee ma garanaysaa Waqooyi Bari weeye. Laba maamul oo walaalaa oo sharaf leh oo qiimo leh oo isgarabsada baa halkaa waxa weeye ka soo baxay. Waad aragtaa hadday dadku dad xun yihiin oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ma garanaysaa ay noo aragta dad xun, ee nooma yimaadeen dadkii ugu qiimaha badnaa Soomaaliya o dhan, madax iyo minjaba. Soomaaliya maanta waxay joogaan Laascaanood bay joogaan, caasimadda Waqooyi Bari bay joogaan. Intiina TikTok ka caytanta, intiina qaylisoy, waxaad samaysaan bal su'aal isweydiiyo oo bal caqli xumadiina annaga waxaad naga dhaadhicinaysaan suldaankeenna iyo ma garanaysaa iyo boqorkeennu inay waxa weeye horgalla yihiin oo waxay yihiin ay yihiin ma garanaysaa dad ma garanaysaa dhibaato ku ah mandiqada Puntland. Suldaan Maxamed Garaasaa Puntland duminaya, ha habra sakhraamiinana way dhisayaan miya? Waa caqliga xun ee faashilka ah ee systemka hadda ka jira Puntland weeyaan. Waxaan kaloo arkayay qaar warar been abuura samaynaya oo leh dagaal baa socda. Wax ka jira male, weligaya isdagaali mayno, wax dagaal la yidhahdaa ma jiro. Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari waa dad walaalaa, weliga yaanaan isdagaalayn. Jimcaalana magaaladan isagaa shalay u dagaalamay. Asad Diyaana ninkii naf iyo maalba garab dhigay buu ahaa, halkaa ninkii soo gaadhsiiyey buu ahaa. Haye, haddaad siyaasadda ku fashilanteen oo Xasan Sheekh Maxamuud idinka adkaaday oo wax alala waxaad kala garanaysaan aydan jirin oo waxa weeye Buur Madow iyo ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe aad hoos joogtaan, dadka dambe sidiinoo kale dabaajiir u haystaan, dibjirayow isku xishooda ee ka xishooda dadka isimadayada ammaan noo siiya. Waxaa Ilaahay mahadiiya, waxaa Ilaahay mahadiiya haddaan maanta ma garanaysaa ee waxa weeye dadna nafla aydan ahayn, xitaa waxba maydan baran oo qaar iskuul aaday idinkuma jiro, kulligii juhaalaatii. Suldaan Maxamed Garaase iyo boqorkeennii magaalada Laascaanood bay joogaan maanta, waa isugu keen duba dhacaysaa. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Axmed Cabdi Qooriye, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Kaarkaar badeekeed Qoorqoor, cid waliba oo taas ku duba dhacday. Reer Waqooyi Bari guulaysta. Muuqaalkan iyo mid kale intaan ku kulmi doono insha Allahu tacala, waxaan idin ogeysiinayaa kuwa fayraska ah, waan idinla dardaarmaya Dhulbahantow. Reer Waqooyi Bariyo waan idinla dardaarmaya. Reer Puntland iyo Majeerteen iyo dhammaan dadka mandiqada barakaysan ka soo jeeda iyo tiim mulaaxo ha idin kala socnaadaan. Kuwa sakhraaminta ee waxa weeye dadka afar asaga caayaan xishoonaynin ee gabdhaha un cambarkooda un ka sheekeeya, wax alaala waxay kala ogyihiin aysan jirin, iyo Puntlandtii amni badantii Puntland ahayd iyo qiimo badantii reer dadkii qiimaha badnaa ee reer Puntland ahayd oo kala socnaadaan. Deni iyo kuwa jawaawista ee jirrida ah ee uu lacagta siiyo iyo ee qaylinaya TikTok ka qaylinaya, social media ka qaylinaya, iyo Puntlandteennii weyneeda aynu iska lahayn Waxaa inoo kala socnaadaan. Aad baan idin salaamaya, gulaysta.